Waxaa ii geystay duruufta. Duruuftaas ii geystay mar lagama gadanaayo. Ilaahay kuu roon yahay, mar ma iska dhaaftaa adoo kuu allaad ay gaajo uu seexanaysaa, waxaad ku qabsanaysid malaha. Markii Ilaahay maxaa alxamdulillah asnoo gadman, ilmaha iskoolka waa u baxsanaa, dugsiga, wax kasta.
Waxa ay u bareertay marxalad walba oo ay kaga gudbi karto nolosha adag ee la soo diristay hooyo Xaliimo Xuseen.
Meelaan ugu leexan haddaan heli lahayna maba isku dhibteenba shaqadan.
Kadib markii ay tii Alle ku timid aabbihii ay u dhashay carruur ay markaasi guriga kaga soo tagtay oo uu biilkooda bixin jiray.
Saddex carruur iskoolka ka baxsadaa. Aabahood Allah u naxariisto, soonkii xijaabtay.
Ma ahan mid uu qof walba ku dhiiran karo shaqada adag ee ay cadceedda u taagan tahay hooyadani, balse iyadoo gudanaysa waajibaadka hooyanimo ee ka saaran carruurta agoonta ah ee ay markaasi guriga kaga soo tagtay ayay u soo gashay shaqadani. Waxa ayna hooyo Xaliimo oo aan markaasi si kedis ah kula kulmay iiga sheekaysay marxaladda nololeed ee ay ku jirto.
Oona biyo saarsanaan soo lugeynaa. Wallaahi anakoo ma aragtaa daalan oo soo harjanaa imaana nin kuleel baa waa markaas waaba hadda shaqada waa maba agoonni, waa iska fadhiisanaa, iska hergelnaa. Markii qoraxda qabowdaan xoogaa waxaan qabsan karna iska qabsanaa. Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay noo qoran waa iska helaa, laakiin shaqo aad u adagoo oon duruufta noo geesho waa. Meelaan ugu leexan haddaan heli lahayna maba isku dhibteenba shaqadan. Wallaahi dantaa anugu kaliftay inaan yaayiga aan qoraxda aan taagnaan. Marka alxamdulilaahi oo waana isiga moodni oo tuugsi waa noo dhaantaho maana maalinkayna iyo barigayna markiis noo baxa ilmahayna iyo xoogaa waa isiga si waxa gadana markaas noo baxa. Ilmo dugsi waa iigu jiraan, ilmo iskool waa iigu jiraan. Ilkaadka ilmaha waxaan ugu bixiyaa dhagaxana ugu bixiyaa. Aabahood Allah u naxariisto, soonkii xijaabtay. Guri saan hataa ma qabna, bacweyne ay dhisnaa, bacweyne waa nagu dumahaya. Hadda nolosha guri waxaaba iiga sii daran guriga waa nagu dumahaya. Dadka muslimiinta horta kulliga horta waa markii hore waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, inay ona caawiyaan u baahana. Ilaahay caawis kale.